Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye, meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Maanta waa sida hore idinkaga ballan qaaday, waxaan ka hadlaynaa gastric, insha Allah. Barkii gabdho badan baa kasoo cabday, kasoo cabaaday gastriga, waana wax xun oo kula qaybsanaya naftaada, oo colorka qofka nafta difaacaaga hoos u dhigaya, oo colorkaaga iyo midabkaaga xumeynaya, oo haaro kuu sameynaya. Wax fiicanna ma aha gastriga, noloshuu kula qaybsanaya. Marka waxaa sameynaysiin gastriga waxyaalo badan baa keena. Waxyaalaha keena waxaa keena daawooyinka qaar aad isticmaashaan baa keena. Iska yareeya daawooyinka calooshiina eber ah oo cunto ku jiran, daawooyinka ha cunanina. Aspirinkaa keena, ibuprofenkaa keena, daawooyin badan baa keena in gastriga calooshaada uu acidku wuxu dhimo oo dheefshiidkaagu hallaabo oo musqusha si fiican u geli weysid. Waxaa kaloo keena cuntadii waqtigii loogu talagalay adoo cunin oo gaajadii kugu raagtay oo acidka calooshaada ku dhibcay. Marka cuntada waqtiga loogu talagalay cuna, waqtiga loogu talagalay, gaajada ha isku raajinina. Marka waxaa kale oo keena bacteria keenta, oo qaybtan kow ku dhacda cuntadu marto, dhuunta cuntadu marto, inta caloosha aysan gaarin, oo inflammation ku dhaco, oo bacteria la dhaho H. Pylori la dhaho, oo jecel acidka, jecelo acidka caloosha ku jira, waxaa ku fida keenta. Waxaa kaloo keena stresska keena, saa idiin sheegay, iyo walwalka. Nolosha waa iska stress iyo walwal badan tahay. Isku daya inaad waxa xallin kartiin xallidaan, waxaydna xallin karin afraha ka qaadaan, insha Allah. Marka gastriga waxyaalo badan buu u geysan karaa korkaaga, wuu dhibaato u geysan karaa. Wuxuu noqon karaa wasaqdii iyo dufankii iyo cuntadii aan si fiican u dheeshiidmaynin ayaa waxay noqonaysaa buro calooshaada ku noqonaysa, ama mindhicirada buro ku noqonaysa. Hadhowna daawooyin lagu burburiyo in lagu siiyo waaye, haddii la burburin waayona qaliin ay noqonaysaa. Teeda kale, gastric waa ogtihiin, xuub buu Ilaahay caloosha u sameeyey, xuub ugu talagalay inuu ka ilaaliyo acidka ku dhacaaya. Xuubkaas bay bakteeriyadaas dhammaynaysaa, H. Pylori la dhaho ay dhammaynaysaa. Kadib acidkii waa nabar kuu sameynaya, dhiig baa ka imaanaya, qaliin baa noqonaysa. Waa dhibaato badan gastric, nolosha kula qaybsanaya. Marka iska ilaaliya. Maxaa la dhahaa, cuntooyinka qaar baa keena, cuntooyinkan oo glutenka ahoo qamadiga iyo cuntooyinkan cake waxaan diyaarsano bacaha ku jira, buskutka iyo cakega iyo waxyaalahaas, cuntooyinka noocaasa oo diyaarsan oo lasoo diyaariyey iska ilaaliya. Fruitka iyo vegetableka cuna. Waxyaalaha idin tusaaya hadda aad isku caawinaysaan, insha Allah, isticmaala, waana ka roonaan doontaan gastric hadduu Ilaahay idmo. Aad baan uga xumaaday gabdho yaryar iyo gabdho waaweynba markay dhaheen gastric baan qabnaa, seen yeelnaa? Waa dhibaato adduunya waaye. Marka waxaa sameynaysa wiilasha iyo gabdhaha, gastrikada cuntada waqtiga loogu talagalay cuna. Maxaa la dhahaa, stresskan korkiina, marka stressku difaaca korka uu la dagaalamaa. Markuu difaaca korkana hoos u dhaco, dee cudur kastaa kuu imaanaya, cudur kastaa caloosha ku saameynaya. Dheefshiidkana waa waxa kaliya oo laga socdo oo qofka bani aadamka uu ka socdo, uu ka shaqeeyo, waa dheefshiidka waaye. Marka dheefshiidka iyo dheefshiidkuna waa cuntadii, waa calooshii, waa mindhiciradii, waa maxaa la dhahaa, beerkii, waa kulligood waxa gudaheena ku jira oo dhan. Dheefshiidka oo saameynaya cuntada jajabiskeedii, nafaqada dhooqitaankeedii iyo musqusha gelitaankeedii waa wax muhiima, waa inuu aad ka saxan tahay dhinacaas, haddii ka nolosha kula qaybsanaya. Marka waxyaalo aad samayn kartaa jiro, aad cabi karto, aad isticmaali karto, ay ka mid tahay dhagayaraha. Dhagayaraha aad buu ugu fiican yahay xuubkaas Ilaahay u sameeyey caloosha u sameeyey, ku difaacayo acidka buu kuu caawinaya, kuu sameynayaa, bakteriyadaas xun buu ka dilayaa caloosha, antioxidant waayo, sunta korkaa ka saaraya, musqushuu kuu sahlaya inaad tagto. Marka waxyaalo badan buu dhagayaraha sida shaahi baad u samaysanaysaa ood u cabaysaa cuntada ka hor ama kadib kaa jeceshahay ama labadoodaba. Marka waa dhagayaraha, aad buu dhagayaruhu ugu fiican yahay. Waxaa kuusoo haray, maxaa la dhahaa, sanjabiisha. Waxaad tirahdeen sanjabiisha ma cabi karaa, ma samayn karaa? Sanjabiishu aad bay ugu fiican tahay, bakteriyadaas bay la dagaalamaysaa, calooshaas bay waxay ka dhigaysaa antioxidant waaye. Waxyaalo badan bay u fiican tahay sanjabiishu. Musqushaad ku tegaysaa, difaacaaga kordhinaysaa. Marka sidii shaahi baa u samaysanaysaa iyadana cuntada kadib Gaaskay kaa dejinaysaa, kuleelkeeda ha arkina, aad bay gastric ugu fiican tahay iyo dheefshiidka guud ahaan. Waxaa kaloo antioxidant ah, antioxidant oo aada u fiican waa green teaga. Green teaga ama shaahi green teagaas, shaahan dhegdhega ah Soomaaliga iska daaya, shaahan green teaga caba oo waxaana ku darsanaysaan malab, macalgad malabaa ku darsanaysaa shaahaas. Aad buu ugu fiican yahay. Waa horaan kugu sheekeeyey, aad buu caafimaadka ugu fiican yahay, difaaca ugu fiican yahay, musqusha ugu fiican yahay, caloosha iyo dheefshiidka ugu fiican yahay, sunta korkaa ka saaraya, cudurro badan la dagaalamaya, difaaca kordhinaya, bakteeriyada caloosha kaaga jirtana kaa dilaya. Marka shaahan green teaga joogto u caba. Dukaamada raashinka lagu gado meel buu yaalaa. Hal macalgadoo malaba ku darso. Malabkan haddaa helaysaan, manuka haddaad helaysaan, aad buu ugu fiican yahay caafimaadka iyo bakteeriyada inuu kaa dilo, inuu dhibaatada caloosha iyo dheefshiidka uu ku hagaajiyo, sunta korkaa ka saaro. Marka hal macalgadoo manuka honey haddaa helaysaan, malabka manuka la dhaho, dukaamada Harrods iyo Bari kuwa la dhaha iyo dukaamada caafimaadka iyo dukaamada waaweyn iyo wuu yaalaa manuka, ama kan originalka ah oo organiga ah, hal macalgad uga darsanaysaa shaahi. Aad buu ugu fiican yahay, isku isticmaala. Waxaa kale oo aada ugu fiican oo ay maanta idin tusayaa oo gastriga number one u ah waa cabbageka. Cabbageka ani ma aqaan af Soomaaliya waxa lagu dhaho, iisoo sheega haddaa taqaanaan. Waa sida saladka waaye, asoo ceyriina waa cuni kartaa, sida saladka u samaysan kartaa. Haddaa rabto waad uumin kartaa, xoogaa yar fax baad biyo uga siinaysaa, karis badan ma rabo, ama waa shiidanaysaa, asagoo sidiisaa shiidanaysa, aad cabaysa. Calooshu qaboojinaya, bakteeriyada caloosha ku jirto H. pylori uu kaa dilayaa, bakteeriyada oo caafimaadka oo Ilaahay bakteriya fiican buu caloosha u sameeyey ku caawinayso difaaca korka iyo cudurrada iyo waxaa kaa caawinayso, bakteriyaas buu ku kordhinayaa. Vitamin C baa ku jira, calcium baa ku jira. Vitamin C waa ogtihiin, wuxuu u fiican yahay maqaarka, difaacu u fiican yahay, calooshuu u fiican yahay. Vitamin C shaqooyin badan buu korka uu ka qabtaa, suntuu korkaa ka saaraa, waxyaaba lama soo koobi karo faa'iida vitamin C-ga. Waxaa ku jira calcium, waxaa ku jira potassium oo dhiikarka, dadka dhiikarka qaba hoos u dhigaaya. Waxaa ku jira beta carotene wax la dhaho oo maqaarka u fiican oo wejigaaga nuurinayo oo ku qurxinayo, oo haddaad joogto u cabtaan wejigaaga aad garanayno, aad ku da-dana kaa yaraynayo oo wejigaaga kuu giijinayo. Waxyaalo badan baa ku jira, magnesium baa ku jira, waxyaalo badan korka u baahan yahaa ku jira. Lama soo koobi karo faa'iidooyinka iyo nafaqada uu leeyahay cabbageka. Meelaha ansalaatada dukaamada lagu gaduu yaalaa, dukaamo kastuu yaalaa cabbage, meel walbaa ka helaysaa. Af Soomaali cabbage waxa lagu dhahaa maaqaan, iisoo sheega haddaad taqaanaan. Cabbagekaasaad aad cunaysaa, waad goosgoosanaysaa ansalaatada, ama intaad korsato oo biyo yar fax ku siiso waad aad cuntada ku cunaysaa, ama waad shiidanaysaa asagoo sidiisa ah. Waan shiiday, waan diyaariyey. Asagoo sidiisa aad shiidanaysaa ood cabaysaa cuntada ka hor hal bakeeri iyo cuntada kadib hal bakeeri. Gastriga hadduu aad ku kacsan yahay, saasaa u shiidanaysa, aad u miirana. Haddaad aad rabtidna sidiisaad ku cabaysaa. Markay gufurkaan aa ujeediin waxaa waaye fiberki waaye. Haddaad rabto ma shiidanayso, intaad si fiican u shiidato waad kulli ku cabaysaa. Markay gufurka ujeediin waa wixii caloosha musqusha aa ku tegaysay waaye oo ku caawinaya. Marka saasaad haddaa gufurka uu ku dhibaayana waad saasaad u miiranaysaa. Markaa miiratid baad cabaysaa. Bakteeriyadaada caloosha, bakteeriyada fiicnayd, kansarkuu kaa ilaalinayaa, korkuu kuu qurxinayaa, energy baad ka helaysaa, waxyaalo badan aad difaacaagu kordhinayaa, waxyaalo badan oo la soo koobi karin uu cabbageku leeyahay, uu qofka bani aadamka u leeyahay. Marka saasa intaad weel weyn ku shubato oo wax badan aad shiidato oo weel weyn aad ku shubato, aad firinjeerka gashanaysaa, aad saas u isticmaalaysaa. Marka aad cuntada ka hor iyo cuntada kadib aad cunaysaa. Cuntada aad cuntaana bedela oo waxaa cuntaa cunto aan lasoo diyaarin, keega iyo buskutka iyo sonkorta iyo waxaad iska ilaalisaan basbaaska iyo kafeega iyo maxaa la dhahaa, xitaa yaanyada iyo wixii yaanyada gastriga way dhibtaa. Kafeega iska ilaaliya, cuntada leh xawaashi ka badan leh iyo basbaaska badan leh iska ilaaliya.
Waxaasoo dhan gastrikada way dhibaan. Cuntada lasoo diyaariyo diyaarsan, qamadiga iyo waxaas way ku dhibayaan, gastrika kugu soo kicinaya. Marka cuntadiina bedela oo cunto fiican oo aada naftiina idiin anfacayso, fruitka iyo khudaarta iyo waxaas ay ku badan yihiin cuna. Baastada iyo waxaas way dhibayaan dadka. Marka saasuu ku noqonayaa bahalkan. Waa cabitaanka ugu muhiimsan oo faa-iidooyin badan korka u leh. Saasaa u cabaysaan. Anoo oo furanahay maanta. Marka saasaad u magaciisanaysaan, caag weyn baa ku shubanaysaan, frinjeerkaa gashanaysaan. Kadibna waad marku aad dareento xoogaa in aad gaas dareemayso, waad cabaysaa. Cuntada kadibna halbakeeraa cabaysaa. Marka aad baa idiin salaamaya. Commenta hala ii saaro, liketa hala ii saaro, hala ii share gareeyo, ha la isgaarsiiyo. Qof walba Soomaalida walaalihiina gaarsiiya si ay kulli caafimaadka iyo faa'iidadaas u arkaan. Aad baa idiin salaamaya meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.